الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, acyaanta, ardayda, waalidka, culimada iyo bahda saxaafadaba waan salaamayaa. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo oon uga warbixiyo dowladii ka qabsoontay masaajidkeennan Cumar Cuthmaan, oo ahayd dowladii xagaaga ee sannadkii 1446-ka hijriyada, oo waafaqsan 2024-ka. Dowladani waxay ahayd dowro iyada oo kale magaaladeenna ay aad iyo aad ugu yar tahay, mumayisaad badanna lahayd. Ciiddii ka hor ayaa qorshaheedu uu nagu dhashay, kadibna waxaanu ballannay bal maalmaha ciidka lagu jiro ee wakhtiga la haystee fasaxa la haysto inaannu qorshayno. Qorshaheedu halkaasi ayuu ka soo bilaabmay. Waxaannu ku tashannay in taargetka iyagu uu noqdo in 1000 arday laysku keeno, oo ah ardayda iskuulladeenna iyo macaahidda iyo madrasadaheenna dhigta ee fasaxa kaga jira, in intaasoo arday la isku keeno. Waxa ay kaga soconaydna wuxuu ahaa masaajidada kale inaannu ugu magac darnay Multaqa Almasaajidi Waalmacaahidi Waalmadaaris, in dowladda ay noqoto meel ay ku kulmaan masaajidada iyo madrasadaha iyo macaahidda ardaydooda, sidoo kale culimmada dhigaysaana ay noqdaan culimo masaajidada iyo madrasadahaasi ka kala socda. Meel lagu kulmo la isku arkay bay noqotay. Ardayda isku timid ee isdiiwaan gelisay 1300 oo arday ayaa ay gaadhayeen. Halkanay iman jireen 7:30-ka subaxnimo ayaa halkan ay wada iman jireen hablayeennamaba. Waxay loo qaybiyey ardayda oo aan u qaybinay xalqado ka turjumaya masaajidka ama madrasadda ama macadka ay ka socdaan. Masjid Cumar Cuthmaan xalqad gaar u lahaa, Masjid Salaaxudiin xalqad gaar u lahaa, Masjid Khaalid bin Waliid xalqad gaar u lahaa, wahaakada. Waxaa loo sameeyey xalqad kastaba guddoomiye xaadiriya, xaadirisna waa loo sameeyey. Waxaa cajiib ahaa ardaydu xiisaha iyo hamuunta ay u qabeen. Waalidiinta ardayda dhalay mid ka mid oon waraystay maalmaha ay dowladdu socotay baan ku idhi, ka warran ubadkii, siday u soo xaadiraan, siday u imaadaan? Xiise gaaray qabaan buu yidhi, oo goorka hore ay intay naga soo kallahaan bay soo lugeeyaan. Waxyaabaha mumayisaadkeeda ka mid ahaa waxaa ka mid ah ardayda dhiganaysay may ahayn ardayda xaafadda Jigjiga-yar oo keliya, daafaha magaalada oo dhan baa la iskaga iman jiray. Cawadhalad bay ardayda qaarkood ka soo lugayn jireen. Salaadda subax markay soo tukadaan bay soo bixi jireen. Calaamadda iyo Niyuu Hargeysa ayaa ardayda qaarkoodna ay ka iman jireen, iminkana ay nagala joogaan oo ay ka yimaadeen. Salaadda subax kadib bay soo bixi jireen, 7:30-ka halkaasaa laga rabay. Xiisaddu 8 oo tobanla ayay bilaabmi jirtay xiisadda koowaad, ilaa 11-kaa loo gaadhsiin jiray. Muddada ay socotay 2 usbuuc ayay ahayd. Maadooyinka ay qaateen shan fanni oo funuunta shareecada ka mid ah ayay ahayd. Waxaa ka mid ahaa caqiida ayay qaateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo naxariistiisa iyo kamaalkiisa iyo dhammaystirkiisa lagu barayo. Caqiidada waxaa lagu magac daray tacsiisulyaqiin, qofka yaqiintiisa in la xoojiyo, maadaama uu shubahaad badani ay wareegayaan caalamka, caalamkiina uu noqday magaalo yaroo kooban. Yaqiintaa laga dhisay. Saddex baab baa aad u xoogga loogu saaray: Allah tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa, kamaalkiisa, dhammaystirkiisa, weynidiisa in ardayda la baro. Qodobka labaad, dalaa'ilu nubuwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waxyaabaha sugaya ayaa ardayda la bari jiray. Qodobka saddexaad, icjaasu lqur'aan, qur-aanka mucjisanimadiisa ayaa la baray. Fanniga labaad ay qaateen wuxuu ahaa fiqiga. Fiqigana Fiqigeennii Shaaficiga ayaa waxaa looga dhigay tahaarada iyo salaadda. Waxaa dhigi jiray Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeye. Fanniga saddexaad ay qaateen xadiid ayuu ahaa. Xadiidkana waxaa u marin jiray Sheekh Maxamed Cabdicasiis. Waxaanay qaateen qisasu nabawiyatu mukhtaara, qisooyinkii rasuulku ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo lasoo xulay. Fanniga afraad ay qaateen tafsiir ayuu ahaa. Waxaa loo dooray tafsiiru suurati Ibraahim, maadaama uu caqiidada in badan ay ka hadasho. Siirada tafsiirka waxaa akhriyayey Sheekh Sharmake Bukhaari. Siirada waxaa loo dooray kitaab la yidhaahdo Kaana Khuluquhu Alqur'aan, oo uu soo ururiyey walaalkeen Sheekh Xamse Cumar Kujoog. Isaga ayaana macallin ahaa oo marinayay maaddadaas. Ardayda intaa waxaa u dhex socotay si ayna u caajisin aayaadka Qur-aanka waqtiyada qaarkood in loo akhriyo, nashaa'id waqtiyada qaarkood in loo akhriyo, jawaa'isna inta musaabaqaad loo sameeyo oo su'aale la weydiiyo, ardayga su-aasha garta in la siiyo markaasi jaa'isadiisa. Aakhirkii imtixaan baa laga qaaday, arday tiro badan ay u fadhiisteen. Maantana caawana waxaa u diyaarsan 900 oo shahaado ayaa diyaarsan, 900 oo arday oo hablayo inama iskugu jira ayaa la siin doonaa. Waxaa intaasi dheer in ardayda ay bilaash u ahaayeen kutubta ay dhiganayeen. Dowladuna si guddee bilaash bay ahayd. Markii aanu soo iclaaminay, dad badan baa nala soo xidhiidhay oo lahaa lacag intee leeg baa la iska qaadaya. Lacagimay jirin, macallimiintu wakhtigooda ayay hurayeen, kutubtana bilaash baa loogu qeybiyey. Iclaankuna waxa weeyaan imtixaanaadka iyo waxyaabahaas oo dhan waa loo wada dhameeyey. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka masaajidka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow la'aantii hawshana ayna qabsoonteen, garhwadeenna uu ka yahay Doctor Siciid Maxamed Faarax. Waxaa ku baxay lacag ku dhow $4,000 marka la isku wada geeyo, oo jawaa'ista halkan la qaadanayo dee laabtoobya ayaa ku jira sad arkaysaan. Hawshaana waxaa dhabarka u rirtay masaajidka iyo odayaashiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa brotokoolkii iyo dadkii inoo nidaaminayey. Xagga masaajidka, imaamka masaajidka ayaa udubdhexaad u ahaa walaalkeen Mubaarak Axmed Xasan. Xagga hablaha waxaa inagala joogay Markasul Ansaar oo xaafaddeennan danyarta taakulaynteeda iyo dacwaddaba qaabilsan. Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa macallimiintii qiimaha badnayd ee wakhtigooda soo huray ee hawshaasi markaasi waxa weeyaan ka garab weyn ka geystay. Waxaan kaga baxayaa ardayda, waxaan u dardaarmayaa cilmigu intan kuma dhammaadee inay sii wadaan dowrooyinka noocan iyana faa'iidada ay leeyihin waxay tahay ardaygu inuu cilmiga dhadhamiyo, oo annaguba halkanu cilmiga ka soo qabsannay waxay ahayd dowro aanu xaadirnay annaga oo ardayda iskuullada dhigataa. Waxaa kale oo baraarujin mudan iskaashigu qiimaha uu leeyahay in meesha waxa weeyaan laga muujiyo. Quruxda aynu arkaynay iminkana aynu arkaynaa waxay ku timid dadkii oo iskaashaday. Iskaashiguna waa shay muhiima. Waxaan kaga baxayaa waalidku inay ubadkooda ku dhiirigeliyaan cilmiga shareecada kulana dadaalaan. Ma faqriyo shareecada ninkii faraqa haystaa. Ilmaha Qur-aanka kuu bartay ee diinta kuu bartay, timihiisa inuu xiiray iyo surwaalka inuu kor u qaatay iyo howlaha inuu hore u soo hoyday iyo uga warwari maysid. Xagga horena shaqada waa uu ka galaa oo hore ayay u shaqo galaan, iyadoo dadkii kale aad og tihiin inay guryaha wada fadhiyaan. Ugu dambayn, dowladii dhammaantay maxaa xiga? Waxaa loogu talagalay ardaydaasi in duruus loo bilaabo Khamiista iyo Jimcaha, hablayo inamaba. Taana waan idinku bushaaraynayaa. Iyadana guruubyada ardayda ay ku jiraan iyo bogga masaajidka intaba wixii faahfaahina waad kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Aakhirka waxaynu u mahadnaqaynaa Allah tabaaraka wa tacaala. Mahadnaqa Ilaahay kadibna ardayda, macallimiinta, maamulka masaajidka, mas-uuliyiinta intaba waynu u mahadnaqaynaa. Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.